Kulanti wanaagsan, habi wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya oo safar degdega ugu baxaya magaalada Qaahira ee dalka Masar, iyadoo safarkii uu uga soo laabtay magaalada Jigjig iyo kulankii ra'iisul wasaare Abiy lagu sheegay inuu daba socdo safarkiisa Qaahira. Haddaba maxay u dhacdaa xilli walba in madaxweynaha Soomaaliya mar qura uu safarro ku kala bixiyo Masar iyo Itoobiya oon dabka kala qaadan? Maxaa loo fasiri karaa arrintaas? Warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Dowladda Sacuudiga oo mar kala wada qorshe ku wajahan Somaliland, saraakiil ka mid a xukuumadda Riyaad oo warbaahinta u dusiyey qorshaha Sacuudiga, waxayna ku warramayaan in Sacuudigu hanjabaad dagaal u diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waanu weerari doonnaa haddii uusan ka waantoobin qorshaha Israa'iil. Sidaasi waxaa laga soo xigtay sargaal Sacuudiyaan. Dhanka kale, shirkii golaha wasiirada ee waddanka Sacuudiga oo looga hadlay arrimaha Soomaaliya, waxaana diiradda lagu saaray qodobo waaweyn. Berbere waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan. Xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in sanadkii lasoo dhaafay 2025-ka bilowgiisii iyo dhammaadkiisaba Israa'iil ay shaqo xooggan ka qabatay magaalada Berbera. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonnaa. Waa 1da bisha labaad ee Febraayo 2026. Habeen wanaagsan, fikirkaada nala wadaag daawade. Maxay ka dhigan tahay in madaxweynaha Soomaaliya markii uu safar ku tago Itoobiya aba uu la kulmo Abiy, mar kale uu safar ku bixiyo Qaahira? Maxaa loo fasiri karaa? Fikirkaada waa muhiim. Aynu ku bilowno.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Siday xaqiijinayaan ilawareedyo sugan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa 7da bishan Februari inuu safar ugu baxo magaalada Qaahira ee dalka Masar. Safarkaas ayaa lagu sheegay saddex ujeeddo waaweyn inuu xambaarsan yahay. Booqashadana waxay timid xilli xasaasiya oo gobolka Geeska Afrika uu wajahayo loolan diblomaasiyadeed oo istaraatiijiya. Safarkan waxa uu imaanayaa wax yar uun kadib booqashadii madaxweynuhu ku tegey deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale kulankii uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, taasoo muujinaysa dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed oo firfircoon islamarkaana tilmaamaya istaraatiijiyadda ay dowladda dhexe Soomaaliya ku dheelitirayso xiriirada gobolka iyo kuwa Carabta. Sidaynu ogaana, booqashadan Qaahira ayaa ka dambaysay saddex casuumaad oo rasmiya oo madaxtooyada Soomaaliya uga timid dhinaca Masar, taasoo loo soo diray madaxweynaha Soomaaliya. Casuumadahaasi ayaa isugu jiray mid loo soo mariyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo laba casuumaad oo si toosa loogu soo diray Villa Soomaaliya, taasoo muujinaysa muhiimadda gaarka ah oo ay dowladda Masar u arkayso kulanka iyo xiriirka labada waddan madaxweynaha Soomaaliya. Ujeeddada koowaad ee kulankan ayaa lagu sheegay arrimaha Carabta iyo sidoo kale xoojinta booqashooyinka ee Riyaad, Ankara iyo sidoo kale Qaahira, iyadoo isbahaysiga saddexdaasi waddan Soomaaliya ku soo kordhi karo saamayn togan oo ku saabsan arrimaha geeska. Booqashadan ayaa noqonaysa midii toddobaad ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku tago dalka Masar taniyo markii dib loogu doortay bishii May xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo shan ka mid a booqashooyinkaas ay ahaayeen kuwa rasmi ah. Yacni safaradan ayaana u dhexeeyey 2022 ilaa 2025, markaas oo madaxweynaha Soomaaliya ka qayb galay munaasabado aan rasmi ahayn iyo kuwo rasmiya oo ka dhacay dalka Masar. Booqashadii ugu dambaysa ayaa ahayd bishii ee markaasi Nofembar, isagoo ka qayb galay xarig jarka madxafka qaranka ee dalka Masar, waa 2025-kii. Intuu ku sugan yahay magaalada Qaahira, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu kulamo heer saraa la yeesho ee madaxweynaha dalkaas iyo sidoo kale madax kale. Ajendaha wadahadalladan ayaa la sheegay inuu si gaara ee diiradda u saarayo amniga badda cas, marinka Baabalmandab, iskaashiga amniga istaraatiijiga ah Ee quseeya labada waddan oo markaan aada isugu dhow. Dhinaca kale, ilo diblomaasiyadeed oo lagu kalsoon yahay ayaa tilmaamaya in dhammaadka safarkaas laga dheehan karo qorshayaal kale oo diblomaasiyadeed, maadaama la filayo in Madaxweyne Xasan uu u sii gudbayo magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga, iyadoo wadahadallada Qaahira iyo is-afgaradkaas miradhalkiisa la sheegay in loo sii gudbi doono magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Tallaabooyinkan diblomaasiyadeed ayaa qaybka dadaalada dowladda dhexe Soomaaliya ay ku doonayso inay ku xoojiso isbahaysiga Carbeed, korna ugu qaado taageerada caalamiga ee ku aadan qadiyadda madax bannaanida, midnimada danaha istaraatiijiga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dalalka Masar, Sacuudiga iyo Turkiga ayaa markaa wada qorsho xooggan oo lagu kabayo amniga Soomaaliya iyo sidoo kale xiriirka wada shaqaynta ah kadib tallaabadii laga qaaday Imaaraadka Carabta. Wararkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahin doona, daawadayaal. Dhinaca kale aynu eegno dowladda Sacuudiga oo muddooyinkii dambe wada galaangal xooggan oo ku saabsan arrimaha geeska kadib tallaabadii Israa'iil. Warar soo baxaya ayaa waxay xaqiijinayaan in dowladda Sacuudigu mar kale waddo qorsho siyaasadeed iyo mid amniyo si gaara ugu wajahan Somaliland, iyadoo xiisad hore laga dareemaya xiriirka Riyaad iyo Hargeysa, sida ay sheegeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Saraakiil ka tirsan dowladda Sacuudiga oo la hadlay warbaahinta Carabta ayaa shaaca ka qaaday in Sacuudigu hanjabaad toosa u diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro. Ila wareedyadu waxay tilmaameen in hanjabaadaasi la xiriirto eedeymaha Sacuudiga uu u jeedinayo Somaliland, kuwaas oo la sheegay inay salka ku hayaan qorshaha Sacuudigu ku tilmaamay iskaashiga dhex maraya aqoonsiga Israa'iil. Waxaan qaadi doonaa tallaabooyin adag oo ay ku jirto mid military haddii uusan Cabdiraxmaan Ciro ka laabanin qorshaha Israa'iil. Sidaasi waxaa laga soo xigtay hadal sargaal qariya magaciisa oo Sacuudiga kaa soo codsaday inaan la magacaabin guud ahaanba. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi oo ka soo baxay xukuumadda Somaliland oo si toosa looga jawaabaya eedeymaha iyo hanjabaadaha la sheegay. Sidoo kalena dowladda Sacuudiga ayaa si rasmiya uga hadal wararkaas, inkastoo si weyn ay isku qabsadeen warbaahinta gobolka. Dadka falaqay arrimaha Carabta ayaa aaminsan in haddii wararkan ay rumoobaan ay keeni karaan isbeddel weyn oo ku yimaada isku dheelitirka siyaasadda amniga gobolka, gaar ahaan xilli ay jiraan loolan quwadeed oo u dhexeeya dowlado shisheeye waaweyn. Arrintan waxay timid xilli Somaliland dadaal ugu jirto xoojinta xiriirkeeda caalamiga ah, halka Sacuudiguna uu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaq kastoo saameyn ku yeelan kara danihiisa siyaasadeed, amniga bariga iyo isbeddelada waaweyn. Sacuudiga ayaa xoojiyey xiriirka ula leeyahay Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, Masar iyo sidoo kale dalal kaloo waaweyn kadib loolanka Abu Dhabi ee looga adkaaday dalalka Yemen, Soomaaliya, ee Suudaan iyo sidoo kale dalal kaloo waaweyn. Wararkaan iminka helayno ayaa sidoo kale waxay xaqiijinayaan in isbedeladaasi ay yihiin kuwo xooggan oo lagu qiimay doono ajandayaasha ugu culus ee arrimaha bariga Afrika, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada dhacdooyin kaloo waaweyn. Dhanka kale aynu eegno golaha wasiirada waddanka Sacuudiga ayaa mar kale carabka ku adkeeyey mowqifkooda ku aadan taageerada madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyagoo si cad u diiday iskuday kasta oo lagu abuurayo maamullo barbar socda dowladda dhexe Soomaaliya oo wiiqaya midnimada qaranka iyo xuduudaha caalamka uu aqoonsan yahay ee Soomaaliya. Warkan oo ay baahisay wakaaladda wararka Sacuudiga ee SPA ayaa ka soo baxay kulan toddobaadle ah oo guddoominayay boqorka guud ee waddanka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis. Go'aankan ayaa ku soo beegmay xilli xukuumadda Muqdisho ay kordhisay dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadda kadib tallaabadii Israa'iil ee bishii Disembar 26-keedii ay ku aqoonsatay Somaliland inay tahay dal madax bannaan. Sida lagu xusay bayaanka ka soo baxay Riyaad, golaha wasiirada waddankaas ayaa sheegay in boqortooyadu ay ka soo horjeedo nidaamka soo barbar socda ama ka hor imaanaya nidaamka Soomaaliya. Dhinaca kale, xukuumadda Riyaad ayaa soo dhoweysay ee qodobadii ka soo baxay shirkii degdega ahaa ee wasiirada arrimaha dibadda Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC bishii tagtay ka dhacay magaalada Jidda, si looga arrinsaday aba kaasoo looga arrinsaday arrimaha Soomaaliya.
Shirka OIC oo codsaday ama markaasi ay codsatay dowladda dhexe Soomaaliya ayaa lagu xoojiyey mowqifka soo jireenka ah ee ururkaas garab istaagga midnimada, iyadoo la cambaaraynayo tallaabo kastoo dhiiri gelinaysa kala goynta dalka, isku day in dib loo jeexo xuduudda Afrika oo gobollada muhiimka ah ee Soomaaliya ka mid tahay. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa aqoonsigan u aragta qadcas iyo sidoo kale duulaan qaawan. Hadalka ka soo baxay Sacuudiga ayaana ku soo aaday xilli loolanka juqraafiga siyaasadeed ee Badda Cas iyo Gacanka Cadan uu sii kordhayo, iyadoo khubarada gobolku ay ka digayaan in tartanka dowladaha shisheeye uu huriyo khilaafaadka gudaha. Sacuudiga oo saaxiib dhow oo dhanka gargaarka iyo diblomaasiyaddaba u dhexeeya aba u ah Soomaaliya ayaa fariintan u diray ee si loo mideeyo mowqifka caalamiga ka dhanka ah kala qaybsanaanta Soomaaliya xilli xasaasi oo jiro loolan xooggan oo ka socda marinka Badda Cas. Qatar oo kaalinta ugu xoogan ku leh arrimaha Sacuudiga iyo garab istaag ayaa dhankeeda la aaminsan yahay in ay qayb ka tahay loolankan. Saraakiil Qadariyaan ah ayaa dhowaan taga magaalada Hargeysa. Xog ayaa sheegaysa inay gaarsiiyeen fariin ay ka sideen ee markaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga, taasoo diiradda lagu saarayo qodobada ugu waaweyn. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Berbera aynu eegno, waa qodobkeena ugu muhiimsan warkeena. 26-ka bishii Disembar ayay ku dhawaaqday Israa'iil inay aqoonsatay Somaliland, laakiin bilowga sanadkii tegey 2025-ka waxaa la sheegay in Berbere ay soo gaareen saraakiil Israa'iiliyiin iyagoo siday casuumaaddii madaxweyne Cirro uu ku tegey waddanka Israa'iil. Berbere waxaa laga dareemaya dhaqdhaqaaq, iyadoo xogaha soo baxay ay muujinayaan in sanadkii lasoo dhaafay bilow ilaa dhammaad xukuumadda Talaabiib ay waddo howlgallo iyo howlo iskaashi qarsoodii. Wararku waxay sheegeen in howshaasi ay inta badan la xiriirtay dhinacyada amniga, sirdoonka, istaraatiijiyadda badda, maadaama Berbere ay leedahay muhiimad juqraafiyadeed oo weyn. Ilo xogogaal ayaa xaqiijinaya in Israa'iil si gaara diiradda u saartay la socodka dhaqdhaqaaqa gobolka, amniga dekedda Berbera, xiriirka lala samaynayo mas-uuliyadaha kale iyo haydaha markaasi muhiimka. Arrimahan ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan tartanka quwadaha shisheeye ku aadan Geeska Afrika, taasoo dhalisay walaac siyaasadeed, mid amni oo saameyn ku yeelatay gobolka guud ahaanba. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay xukuumadda Hargeysa ama kooxda Talaabiib kaasoo ku wajahan qorshaha Berbera. Dhinacyo kala duwan ayaa xaqiijiyey in Berbera inta badan ay soo gaareen qalab militari oo laga keenay waddanka Israa'iil, kaasoo la sheegay in lagu socodsiinayo howlaha muhiimka ah ee xukuumadda Hargeysa. Isbedeladaas ayaa loo arkaa kuwo saameyn togan ku yeelan kara filashadii la qabay go'aamadii hore. Mana jirto faahfaahin intaasi dhaafsiisan. Wararkaas wixii ka soo kordha dibaan ka faahfaahin doona akhyaaray. Warar kaloo muhiim ayaa sheegaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir uu ka fakarayo inuu qaado tallaabooyin kaloo waaweyn. Ciro ayaa la kulmaya hanjabaadihiis daba joog ah. Golihiisa xukuumadda ayaa waxay yeeshaan kulamo qarsoodii oo inta badan diiradda lagu saaro dhacdooyinka ka dhashay tallaabada aqoonsiga. Ila joog, waxay soo kordha waneegi doonaa.